Isku soo noqda waxaana khiyaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee suuqa kala iibsiga. Manchester United oo saxiix labaad doonaysa inay suuqa ka sameeyaan iyo AC Milan oo qaadatay xidigii AS Roma ee Florenzi. Manchester United oo sameysay saxiixeedii ugu horreeyay ee rasmiya, waana Tyrell Malacia ninka lagu magacaabo, iyo AC Milan oo wadahadallo la furtay xidiga ka tirsan kooxda Chelsea, Hakim Ziyech. Haddii aa muuqaalka shan oo gare kanaka subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xil ciyaareedkan saxiixeed ugu horeysay sameysayoo waxayna la heshiiyeen xidiga dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Feyenoord ee Tyrell Malacia. Ninkan ayay lacag gaaraysa 15 milyan ku qaateen. Manchester United ayaa doonaysa inay la saxiixato mar kale ciyaaryahanka Ajax u ciyaara ee Leonardo Martinez. Ninkan waa saxiix kale ee Manchester United raadinayaanoo markay kasoo dhammaadeen ninkii ahaa Tyrell, waxay doonayaan Leonardo Martinez inay ku daraanoo ninkan Arsenal ayaa doodoonaysa oo lala xiriirinaya, laakiin Manchester United ayaa soo gashay. Ciyaaryahankanna wuxuu kooxdiisa Ajax u sheegay inuu baxayo oona rabo inuu EPL ka qabto. Marka Manchester United ninka reer Argentina Leonardo Martinez way ku dhow yihiinoo Arsenal ayay inay ka dulqaadaan rabaan. Ninkan Arsenal aa raaraadinaysay, Manchester United ayaa markan ku cadaadinaysa kooxdiisa Ajax inay iibiyaan xidigan. Dhinaca kalena, Manchester United waxaa ka tegay ciyaaryahankoodii goolhayaha labaad ee Dean Henderson, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee hadda soo dalacday ee Nottingham Forest. Ninkan ayaa ciyaartoyda Nottingham Forest ka mid noqday. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa wadahadalo la furtay xidiga garabka kaga ciyaara Chelsea ee Hakim Ziyech. Ninkan ayaa Chelsea u sheegay inuu rabo inuu baxo maadaama uu boos joogto ee ka haysan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas Tuchel, ayaana sheegay inuu Hakim Ziyech hadduu doonayo inuu baxo oo fasaxan yahay. Marka ninka Ziyech waxaa lala xiriirinayaa kooxda Milan. Dhanka kalena, suuqa warka ugu weyn ee qasaya waa ciyaaryahanka kooxda Leeds United ee Raphinha. Ninkan wakiilkiisa waa Deco, wuxuuna usoo wada ciyaaray kooxaha Chelsea iyo Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacag 60 milyana ayay u bandhigay kooxda kubadda cagta Leeds. Leedsna lacagtaas way aqbaleen. Leeds lacagta way aqbaleen, laakiin ciyaaryahanka heshiis lama gaarin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankuna wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahankan ninka wakiilka u ahna waa Deco. Decona wuxuu u wada ciyaaray kooxaha Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka go-aanka waxaa laga rabaa ciyaaryahanka dhinaca uu heshiiska la gaaro. Leedsna waxay dhaheen waxaa xushmad u haynaya heshiiska aan la gaarna Chelsea, laakiin ciyaaryahanka ayaa iska leh meeshuu aadayo. AC Milanna waxay heshiis la gaareen tan iyo 2025-ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Florenzi, kaasoo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta AS Roma. Warkan waa war rasmi ah, kubaga AC Milanna lagu shaaciyey. Xidigii weerarka kaga ciyaarayay ee Luuk de Jong ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dib ugu laabtay kooxdiisii hore ee PSV Eindhoven. Ninkan PSV Eindhoven ayuu ka yimid awalba, marka PSV Eindhoven horyaalkiisii Holland ayuu ku noqday. Haddii aa muuqaalka heshan oo like kana ka subscribe noo saar.